Waaba la sixray bas ayna xafiiskiiba u imanoo lugtaas inantii laga jebiyey. Waa lala cararay, Hindiyaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi xinjir baa ku boodaysa. Xinjirba ma nihin annaga halkaa fadhinay bayna guntinta dhiiggeegaa lagu dhex xiray sixirka. Oo mushkiladdu waxayba tahay qofkiiba kuma oran karaysa, maba aaminsana dadkeenu inay alcaynu xaq tahay. Oo haddaad tidhaahdo dee walaal adaa markii ii soo galay bal ii weysweyso, waaba laisdilayaaba dee. Alla sota inanta yareed kortay ama sawka ilmihi yara oo ilmaha yara qurux badana, kelmad saasoo kalea ilmihiiba uu sakaraaday. Qof markaad adigu u tagta adoo xanuunsanaya sheeganaya inuu wax daweynayo, haddii uu ku idhaahdo maalin saasiis ma kugu dhacday, sixir baa ku haya, iyadoo isagoon qur-aan ku saarin ama sanka wax kuu saarin oo ku shidin, been buu kuu sheegay, sixirkana uu kugu sii labilaabay, ha u dhawaanin.
Kula wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamij kale oo kooban. Isna barnaamijka waxaynu kaga warrami doonaa bal arrimaha isha iyo sixirka iyo cilaajyada ku soo badanaya dhulka Soomaalida, cilaajyadaasi oo daaweeya haweenka. Haddaba su-aalo badan baan isweydiinayaa, waa maxay sababta ay haweenku ay ugu badan yihiin goobaha cilaajyada ee kuyuga ugu jiraan? Haddaba bal barnaamijkan ayaanu ka qaban doonaa Sheekhad Nasiiba. Sheekh Warri, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Mustafa, waan dhawahay.
Intan dambe waxaa soo badanaya sixirka iyo isha in la is ileeyaa. Shareecada kolle way ku soo aroortay oo Nebi Maxamed baa sal slam ka warramay. Bal waxaan doonayaa ugu hortay waxaan ku horeynaynaa isha, maxaa daawo u ah? Waa maxayse ishu?
Horta bismillah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Nacuudu billaahi min kulli shay. Ilaahay weyn horta wax walba ka magan gelina. Walaalo, horta caynku waa xaq. Ishu waxa weeyaan wanaagga walaalka oo aad eegtid oo aad maasha Allah tabaaraka Allah u oran weydid. Walaashaabaa kaa agtifsan, walaashaabaa hadalka kaaga wanaagsan, walaalkaabaa kaa shaqo fiican. Yacni waxaasoo aad oran weydo. Qof kastana alcaynu xaqa buu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam, qof kasta way ka dhacdaa. Marka inuu qofku idhaahdo wixii cajabiya, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahayo walaashay u barakee, anigana ilaahayo isi, ilaahay baa wax bixiya subxaanahu watacaala. Marka horta ishu waa waxaas, waa ishu waa jeclaysiga aad jeclaysato walaalkaa waxa uu kaaga wanaagsan yahay ood maasha Alla u oran weydo ood sii raacdo, way kaaga dhacaysa. Caynkuna waa xaq, sunnada iyo qur-aankaba way ku sugan tahay. Marka horta ishu waa taa weeyaan.
Way sunnada waqtigii Nebi Maxamed sal slam ma jiraan il dhacday oo la daweeyey?
Haa. Waxaa jirta nin baa Nabiga sal salam xanuustay, aada u xanuustay. Markaasaa lagu yidhi maxay hetay markii yaa ku ag joogay oo hebel oo sheekadii buu uga sheekeynay u yeedha baa layidhi, war walaalkaa u weysweyso, adiga ili kaaga dhacday buu Nabigu yidhi sal salam. U weyswey waayo dad waxay haayeen iimaankoogu wada wanaagsan yahay. Way u weysweystay, maxay hetay biyihii baa loogu maydhay, ku weysweystay, uu fiicnaaday, sidii buu ku bogsaday. Dawadeeduna waa sidaa, qofkii ay ka dhacday haddaad garanayso. Imika waxay ku oranayaan dumarku, annagoo iska caafimaad qabno, ilmo yar aan ku haystaa maxay hatay dhabta ayaa gabadh baa noo soo gashay. Gabadhii markay saa noogu shubay tirin alla soo inanta yareed kortay ama sawka ilmihi yara oo ilmaha yara qurux badana, kelmad saasoo kalea ilmihiiba uu sakaraaday. Tobanaan jeer bayna soo martay. Ee mushkiladdu waxayba tahay qofkiiba kuma oran karaysa, maba aaminsana dadkeenu inay alcaynu xaq tahay. Oo haddaad tidhaahdo dee walaal adaa markii ii soo galay bal ii weysweyso, waaba laisdilayaaba dee. Ma annagaad nagu leedahay wadna cawriday bay ka oranayaan dadkeenu.
Sheegaysaa waxaasoo caybaa ka dhalanaysa.
Caybaa ka dhalanaysa. Laakiin sidee baynu isku cilaajinaynaa? Waa qur-aanka. Qur-aanka ayaa la isku cilaajinaya. Inaad ilmahaagii ama adiga naftaada haddaad ka shakido ina maxay haytay aad qur-aanka isku akhrido, tufto, cabto ayaa dawow ah. Ishii dee saas isku cilaajin. Laakiin ishaa dhacday rasuulka sala allahu alay wasalam xilligiisii ee la daweeyey, saasuu rasuulku ku daweeyey sal alla salam.
Sidaasuu ku daweeyey. Taas waa isha weeyaan. Daawona waxa waa qofkuna inta maxay ahayd markuu arko wax dee wanaagsan. Horta Sheekh Nasiiba, iminka wixii wanaagsanaa in kelimadda maasha Allah tabaarak Allah la odhan waayo, waxa ugu weyne sababaya waa maxay? Inaga bulsho ahaan, weliba bulshadeena Soomaaliyeed, inaanay kelimadda isticmaalin baa suurtagal.
Aad iyo aad. Waata kale wallaahi Mustafow, markaad dumarka aragto, anigu intaasoo jeer baan iska ooya. Yacni dumarka oo dhan way xanuunsanayaan magaaladeena jooga. Maalin walba dad baanu cilaajinaa. Anu cilaajka ma aqaano oo waxaanad aqoonin haddaad tiraa waan aqaanaa, dembi baa kaaga sugan.
Laakiin iminkaabaan bartaayo markaan arkay inay dadku u baahan yihiin inan walaashay wax cilaajisaan raacaa mar walban dadka u geeyayo, markaasaabaan ka hoos bartay. Iminka waan soo baran, waanaan akhriyaayo bal waxaan wuxuu yahay. Laakiin ummadda oo dhan way bugtaa, dumarka oo dhan way bukaan, ama waxaa haysa il, ama waxaa haya xasad, ama waxaa haya sixir. Walaalo, sixirku walaalo waa shirki weeyaan. Inaad walaalkaa sixirto, Ilaahay subxaanahu watacaala baad ka hortimid. An waxaan fahmi waayey, dadku miyaanay fahamsanayn inuu sixirku yahay shirki, Ilaahay in loo shariik yeelayo? Ha, gaalnimo weeyaan. Subxaan Allah, maxaad u sixiraysaa? Yani inan yar oo qurux badan ayaa sixir ka dhex qaylinaya, oranayaa waa saaxiibadeeda, waa iga qurux badantao, dadkao dhan baa iyada iga jeclaysan. Waa inan yaroo dhowr iyo toban jir, Mustafa. Dhowr iyo toban jiradii baa isa sixraya, 20 jiradii baa isa sixraya magaaladeena. Yacni imika percentageka dadka xanuunsanaya ama il ama sixir ama waxaa la xanuunsanaya aad bay u fara bateen. Marka waxaan leeyahay ummadayda, xataa kuwa wax sixraya, waxaan leeyahay walaalayaal, you have a chance. Ilaahay baad hortegi doontaa subxaanahu watacaala. Iska toobadkeen, waxaan iska daa, shirkigaa iskaga dhex baxa, Ilaahay haw shariik yeelin. Waayo waa min acdam kabaa'iri dunuub weeyaan. Qof dhan baad noloshiisii, dad baa la waalay, Mustafo, oo mental la moodayayo, maskaxdooda sixir lagu xidhay oo hablo wada waashay oo xidhxidhan baan u tegay namsa sixir baaba haya. Yani subxaan Allah, anu waan yaabanahay. Iimaankeenina uu xumaaday, wanaagiina uu xumaaday. Berigii hore dadku maashaa la isku oran jireen, qof walba qanaacad buu haysta, wuxuu Ilaahay siiyey.
Ayuu ku qanacsanaa.
Ahaa. Haddaba meesha waxaa taallaa arrintani ha jirta ee barintuu Ilaahay inaga saarayo oo waxaan wax sixraya Ilaahay noo hadeynayo oo arrintani bal ay naga yaraanayso. Waa arrin u baahan dhammaanteen inaynu ka wada maxay ka wada qayb qaadano oo dadka laga wacyigeliyo. Sidee baynu maxay haytay horta isku cilaajin karayna? Waad xanuunsatay, sideed isku cilaajin karaysaa? Maadaama anu bulshada aan ku dhex jiraa ay tahay dumar, hablaha badan ee igu xidhan, inaantii activeka ahayd way xanuunsato, magaaladii way ka baxda, way fadhidaa. Inaantii shaqada fiican haysatay way fadhidaa. Hooyadii activeka ahayd ee shaqada badnayd ee gurigeega ka shaqaynaysay, caruurteeda haysatay, way jiifsatay. Shaqadii baa laga sixray ama laga cawriyay ama laga xasaday. Oo marka qur-aankii lagu akhriyay, shaqaday ku waalatay, shaqaday ku waalatay baa la oranaya. Yani waxa magaalada ka taagan wadayaabsa, subxaan Allah. Sidee baynu isku cilaajinaynaa? Sahalkaynu iska cilaajinaynaa. Waxaynu isku cilaajka sharcigii horta waxa weeyaan, qof markaad adigu u tagta adoo xanuunsanaya, sheeganaya inuu wax daweynayo, haddii uu ku dhahdo maalin saasisma kugu dhacday, sixir baa ku haya, iyadoo isagoon qur-aan ku saarin ama sanka wax kuu saarin oo ku shidin, been buu kuu sheegay, sixirkana uu kugu sii libilaabay, ha u dhawaanin. Hadduu qofku wax ka waramo uu idhaahdo sida xataa xaq uma laha inuu sheekhu ku idhaahdo il baa ku haysa, laakiin wuxuu ku oranayaa calaamadahan kaa muuqdaa waxay u badan tahay il, calaamadahan kaa muuqdaa wuxuu u badan yahay sixir, calaamadahan kaa muuqdaa wuxuu u badan yahay maxay tahay xasad.
Laakiin inuu waraysi kula galo hooyada magaceeda iyo
Waa khatar arrintaasi. Waa inay dadku, bulshadaydu ay dadka Soomaalida daawanaya, waa inay ka feejignaadaan. Waxaa laii sheegayay dad intaad u tagto oranayaa beri halkaa ma ku kuftay? Yaa u sheegay isaga? Ma cilmulqeybku og yahay? Wallaahi wuxuu kugu sii gudbinayaa sixir kaleu kugu sii xidhaya, markaa ha u dhowaanin. Imika culimadeena dee wax cilaajisan anuu garanaya, qaar badan oo kalena kole way jiraane. Magaaladan Hargeysa Sheekh Maxamed Ismaaciil waynu wada garanayno. Meel kale wax la furay Daaru Dawaa la yidhaahdo, oo iyagana sifa sharciya ay wax u daweynayaan. Labadaas baanu horta waan garanay. Kolley culimo kaloo badanna way jiraan oo dee si fiican wax u daweeyay, dadka kale ay garanayaan. Laakiin waxaan leeyahay dumarka iska ilaaliya qof kasta oo sifa qaldan wax u daweynaya. Ilaahay dartiina. Ta kale, cilaajku maaha kaniin intaad qaadato markiibaad caafimaadayso. Marka wax lagugu soo sheegay kudha ama il baa ku haysa ama sixir baa ku haya, inta kale aday kugu xidhan tahay. Waxaad akhriyaysaa tageen maxay tahay istikfaar fara badan. Ilaahay baad arrintaada u bandhigaysaa. Rabbiyo kayda shaydaanku waa daciif, anigana shadaadiin bay soo weerartay. Ilaah wixii jirkayga ku jira adigaa ogay, Ilaahu iga saar. Suurat Albaqaraad akhrisanaysaa, haddaanad garanayn waad baranaysaa, waad akhriyaysaa, waad tufaysaa, waad cabaysaa, waanaad ismarinaysaa. Waad haddaad Suurat Albaqara laasinto, waxa jirkaaga ku jiro dhan way kaa baxay. Way ku adagtahay qofka xanuunsanaya, laakiin markaad ku celceliso ku celceliso waad la qabsanaysaa.
Waxaan leeyahay aada iskaga hubsada dadka iska cilaajinaysaan.
Sheekh, waxaa jirta inta badan baraha bulshada mararka qaarkood waxaa jirta in la isweydiiyo goobaha cilaajiyadu ma inaga uunbay hablaheenu sidan yihiin, mise wayna la qabaan dunida kale iyo dee dadkeena ugu hareersana diinta islaamkana dee aynu wadaamsanay?
May, wallaahi meel walba horta arrimahan cilaajka ruuxiga, xanuunkan ruuxiga dumarkaa ku badan. Waay dumarku waxaa ku badan shaydaanka oo raggu awooddu shaydaanku u helaya way ku yartahay. Dumarka meelo badan buu kasoo gelay xasad, iyagiiba isxaasiday dhexdooda, iyagii baan waxba isku ogolayn. Waxyaabahaas horta dumarkeena ugu badiyay. Dadkan maxay ahaatay wax sixraya laftarkooga, waxaa jira saxaraad, dad wax sixro, saaxiriin baa la yidhaha, soo ma? Inaku maxaynu naqaanaa, magac baynu u naqaanaa Soomaalideena? Fooxiyayaal. Fooxiyayaashuba waxa weeyaan waa dadkeenii uun. Ka iyagan waxaan u diraynaa baaq ah inay Ilaahay ka cabsadaan, waxaana iska daayaan. Shaydaanku wuu tahdiidaa, ila shaydaan bay la shaqaysanayaan. Hadday waxaan joojiyaan inay dilayaan. Haddaad adoo toobad keenay shaydaankii ku dilo, ehlul jannaa tahay. Waxaa kaaga sidan adoo sidii fooxiso ama fooxiyo u ah ood ku dhimato, dembigaa dee Ilaahay baad la hortegaysaa, shirkiga aad ku dhex jirtay. Laakiin haddaad toobad keento, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuuru araxiim." Addoomaha naftooda ku xadgudbay, dunuubta waaweyn geystay, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa, ku weyn iyo ku yarba. Marka waxyaabaha inay ka toobad keenaan iyaga laftarkoogu ayaan kula talinaya anugu kolley.
Dhinaca kale waxaa jirta horta sixirku waqtigii Nabi Maxamed sal slam, Nabi Maxamed waa la sixray, qaabkii cilaajkiisu u dhacay?
Ilaahay malaa'ig buu usoo diray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cuqad baa jira jirka dhexdiisa, cuqad bay ku xidhaan, guntiin bay ku samaystaan sixirka shaydaanku. Sixirkaa la guntay waxaa ilaalinaya khaadimu saaxir, mid u shaqaynaya shaydaan oo jirkiisii ku dhex ilaalinaya jira. Marka cuqadkaa la xidhay Nebiga sal salam, waxaa markii la akhriyey qul acuudu birabbi lfalaq qayb baa furantay, qul acuudu birabbi nnaas qayb baa furantay, qul huwa Allahu axad qayb baa furantay. Marka waa ruqiya sharciya ugu awooda badan mucaawadatiinku, saddexda mucaawadatiyn. Markaasaa weliba qof aan garanayn inaguma jiro. Qof kasta waa inuu subaxiisa akhristo, habeenkiisana akhristo. Inan baa xaramka aniga imkaan isku raacnay Ramadaankii ka hor, xamladaan isku dhex baranay, siday u xanuunsanaysay. Ilaahay subxaana wataala mar kastaan xasuustoonu duceeya. Qur-aan baan ku akhrinay, wixii baa ka dhex qaliy. Waxaa la leeyahay way shaqo badan tahay, xafiiskay ugu sareeyey bay qabsatay. Waxay ka shaqayn jirtay wasaaraddan waxbarashada, qeybta hay-adaha iyo ayay ka shaqayn jirtay, mushaar fiican bay qaadan jirtay. Waaba la sixray bas, ayna xafiiskiiba u imanoo lugtaas inantii laga jebiyey. Waa lala cararay, Hindiyaa la geeyey. Waxaa lagu uri xinjir baa ku boodaysa. Xinjirba ma nihin annaga halkaa fadhinay bayna guntinta dhiigeegaa lagu dhex xiray sixirka oo lugtaasana u fadhina. Marka yacni subxaan Allah, qof dhan baad noloshiisa damaraysaa ood burburinaysaa, Ilaahayna wuu ku weydiinayaa subxaanahu watacaala.
Aad iyo aad. Gabagabadii, dhalinyarta shaqooyinkooda iyo noloshoodu isleh waad maxay nolol baad wadataan, amba baraha bulshada keenaya, amba sidoo kale shaqooyin fiican ka shaqeynaya, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa iminka waxaan ku xidhanay dadka intaan intaa ka jawaabin, dad badan oo caana dhammaantood stress baa haysta. Inamo youtuberaa oo waxaa jira say u joogaan mar aan YouTube kaba soo hadaqa, maqsin madow isku xidhaya, il iyo waxba. Mar kulamaa sawirkaaga inta la qaado ayaa lagu xidhi karayaa sixir. Sidee baad iskaga ilaalinaysa noloshaadiyo wanaagsan aad u wadanaysa Ilaahay maciinkiisa? Waayo idankan sixirkuba ma dhacayo ilaa Ilaahay ogolaado mooyaane. Marka waxaan leeyahay dadka nololaha wanaagsan haysta, istila caafimaad qaba, inay noloshooda xisniyaan oo adkaarta aanay ka tegin. Salaad kastay tukadaanna Ilaahayow magantaadii xifdigaaga Ilaahayow gashaa idhaahdaan. Suurat Albaqarana horena waan uga hadlay fadaa'ilkeega ee sixir iyo il iyo waxba kuma qabanay haddaad yoomkaaga akhrido ama shay ka mida ama aad wada dhamaystirto. Sheekh yaroo aan isnaqaano, dadka ruqyada ka shaqeeya ah, ayaa maalin dhaweyd igu yidhi 3 jeer baan Baqra akhriya maalintii.
Saddex jeer baan oo Dhameeya.
Saddex jeer baan akhriyaa buu igu yidhi. Haa. Yani de subxaan Allah, waa xisni inteele. Qofkan shaydaanka la dagaalamaya wuxuu u baahay inuu aada u dadaalo. Haddaad fatrad dadaasho, xanuunka jirkaa ku jira inuu kaa baxaya. Ducadan aad aada u badsato, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Noloshiina ilaashada man leeya ku ilaasha.